Waxaanu qaadanaynaa saxaabiga lagu magacaabo Nucaym bin Mascuud. Nucaym bin Mascuud, saxaabiga lagu magacaabo taariikhdiisa. Nucaym bin Mascuud rajulun yacrif, waa nin gartay oo bartay ana alxarba, xarbigu, khidcatu, inuu khidca yahay, inuu dhagar iyo khiyaano markaa yahay. Nucaym bin Mascuud fatan shaab buu ahaa, yaqidu lfu'aadi, laabtiisu ay baraarugsan tahay, ay soo jeeda ayuu ahaa. Almaciyu dakaa'i, dakihiisii garaadkiisa iyo dhugmadiisuna ay tahay miday weyn tahay. Almaciyu dakaa kharaajun wallaajun buu ahaa, nin galgal badan, kharaaj nin bixid badan, wallaaj gelitaan badan ayuu ahaa. Laa tacuuquhu, ma aysan hor istaagi jirin, mucdilatun, wax dhibaato ah, walaa tucjizuhu, ma cajisgelin karin oo ma cajisgelin jirin, mushkilatun, wax mashaakil ah. Nin mashaakilka ay horka istaagtana ma ahayn, nin wixii macdal ahoo dhibaato ah ay cawaqisay hor istaagtana markaa ma ahayn. Labadaba markaa ma ahayn, isma hortaagi jirin. Laa tacuuquhu mucdilatun, wax dhibaatooyin ah, walaa tucjizuhu, mana aysan cajis gelin jirin, mushkilatun, mashaakil. Yumahilu ibnu saxraa, wuxuu mahali jiray, wuxuu jili jiray lama degaanada inankeeda, bikulli maa xabaahu Allah, wax allaala wuxuu Ilaahay siiyey oo dhan ayuu ku mahali jiro. Wuxuu mathal la ahaa saxaraha, waa meelaha lamadegaanada ah inankeeda ayuu mahali jiray. Bikulli maa xabaahu allaahu, wax allaala wuxuu Ilaahay siiyey oo min sixati xadasin, xadsiga saxiix noqoshadeeda. Xadsigu waa malaynta, waxyaabaha uu maleeyo ama uu mala'waalo ama uu isdhaho arrintu saasay noqonaysaa, saxiixnimadeedii inay dhacdo, iyo wa surcati albadiihati, badiihada surcadeeda, degdega iyo surcada bahiihada. Macnaha waxaa loola jeedaa waa aragtida degdegeeda. Wax allaala wuxuu ra'yiyeeye uu arkuu isdhaho arrintu saa waaye, saxiix bay markaa noqon jirtay inta badan. Iyo wa shiddati dahaa'i, dahaha iyo dhugmada iyo garaadka adeegeeda, intaasoo dhan oo Ilaahay uu siiyey ayaa wuxuu ahaa mid ka saxiix noqotaa wax allaala wuxuu mala'waalo ama uu maleeyo. Walaakinahu, laakiinse asagu, kaana wuxuu ahaa saaxiba sabwatin, mid raaxo jecel. Saaxibu sabwo ayuu ahaa, mid saaxibu raaxo ah, nin aad u raaxaysta ayuu ahaa. Wakhadayni matcatin ama mutcatin, wuxuu ahaa miday daran tahay tumashadiisa, nin aad u tunta ayuu ahaa. Wakhadayni mutcatin, macnaha mid mutcada iyo tumasho u saaxiib ahna wuu ahaa. Kaana wuxuu ahaa yanshuduhumaa, mid raadiya, akhara maa yanshuduhumaa, meelaha uu ka raadinayo waxaa u badnayd waa cinda yuhuudi, Yuhuuddii Yahriba, Yahrib joogtay agteeda. Nimankaa Yuhuuddee Yahrib deggan ayaa meelaha uu raaxada iyo tamatucii tumashada uu ka raadiyo meeshaasay markaa u badnayd. Fa kaana wuxuu ahaa kullamaa mar kastoo taaqad nafsuhu, naftiisu ay u hilowdo, mar allaala markay naftiisu u hilowdo, laqiyatin, fanaanad, qof heesta, mar allaala markuu naftiisu ay jeclaysato, aw hafa, amase uu damco amase uu jeclaado, u jeclaado, samcuhu, dhegihiisa, liwatarin, hees uu u jeclaado, shadda wuxuu adkaysan jiray rixaalahu, safarkiisa. Isla markii safar ayuu xirxiran jiray min manaasili qowmihi, qoomkiisa meelihii ay degganaayeen uu ka safro oo fii najadin, Najad ah. Wayamama, wuxuu saarahayay wajha, wejigiisa ee uu u qasdahayay, shadra almadiinati, dhanka Madiina, xaysu meel yabdulu uu u bixinahayo almaala, meel uu maal u hurayo, liyuhuudiha, Yuhuudda Madiine markaa deggan, bisikhaa'in, si gacan furan, liyabduluu.
Say u siiyaan lahu asaga almitcata tumashadiisa bisikhaa'in akhara, saqinimo ka badan tii asaguu markaa bixiyey. Mar allaala markuu damco inuu fanaanad helo amase naftiisa uu la jeclaado inuu heesii waxyaabahaa dhegaysto, dhegihiisana ay witriya hees jeclaysato, isla markii safar buu geli jiray. Meelaha qoonkiisu ay degganaayeen Najd bay ahayde ayuu ka baxayay. Wayaman wuxuu u qasdahayey wajhahu wejigiisa shadara almadiinati, magaalada Madiina dhankeeda, xaysu yabdulu meel uu siinahayo almaala maalka liyuhuudiha, yuhuuddii Madiina, bisikhaa'in si gacan furan, liyabduluu say ayaguna ugu huraanay u siiyaan lahu asaga almitcata midca iyo tumasho bisikhaa'in akhara, siisma ka badantiisa. Wa min hunaa, sidaa darteed, faqad kaana wuxuu ahaa Nucaym kahiiran wax badan attaradudu mid ku laalaabta calaa Yatriba, Madiine ayuu ku laalaaban jiray. Wafiiqa asillati buu ahaa mid xiriirkiisa ku adag biman fiihaa, waxa Madiina ku sugan oo min alyahuudi, yahuudda markaa ka mida, wa khaasatan Bani Qurayda. Qaas ahaan wuxuu aad u jeclaa u la xidhiiri jiray nimankaa reer Bani Qurayda. Walammaa goortii akrama allaahu ilaahay uu ku karaamiyey alinsaaniyatan insaankan biirsaali rasuulihi, u soo diritaankii rasuulkiisa bidiini alhudaa, diinka hanuunka uu la soo diray, iyo walxaqi xaqa. Mar allaala markii Ilaahay insaankan uu karaameeyey, waxa uu ku karaameeyeyna ay tahay inuu rasuul u soo diray diin hanuun xaq ah wataa oo wasadadacad ay iftiintayay ka soo iftiintay shicaabu Makka, Maka shicaabteeda iyo buuraheedii kaymaheeda, binuuri alislaami, islaamka nuurkiisa uu ka soo baxay. Kaana Nucaym bin Mascuud wuxuu ahaa maa yazaalu mid aan markaa ka zuulin murkhiyan inuu u raaricinayo u dabcinahayo linafsi nafsadda cinaayahaa hoggaankeeda mid u dabciya ayuu ahaa oo sida ay jeceshahay hawadiisa markaa u yeela. Fa acrada wuu ka jeestay can iddiini aljadiidi, diinkii cusbaa ayuu ka jeestay Naciim, ashadda alicraad, jeeshasa midda u daran, khawfan asagoo ka cabsanaya min an yaxuula inay kala dhex gasho oo ay u diidda duunahu asagii wa duuna midcahi ee tumashadiisii, tumashadii uu tumanahayey inay ka dhex gasho ayuu diidanaa, iyo waladaatihi, ladaadkiisa waa macmacaankiisa iyo waxyaabaha uu markaa samaynahayay, raaxadiisii iyo tumashadiisii inay kala dhex gasho. Ileen diinta islaamku waa diin akhlaaq leh, aadaab iyo khayrna dadka bartaa. Sidaa darteed ayaa wuxuu ogaaday waxaan daniga ah ee wasaqda inay diintu diidayso, sidaa darteed wuu ka sii jeestay. Fa acrada can iddiini aljadiid ashadda alicraadi khawfan asagoo ka cabsanaya min an yaxuula inay kala deeday kala dhex gasha duunahu asaga iyo wa duuna midcati iyo waladaatihi, midcadiisa waa midcihi, asaga raaxadiisa ama tumashadiisa iyo raaxadiisa labadaba. Uma kabacdi maa labitha ma daahin an wajada inuu helay nafsahu nafsadiisa masuuqan inay u sii kaxaynayso ila alindimaami, inuu ku biiro ilaa khusuumi alislaami, dadka islaamka ka soo hor jeeda, alaliddaa'i ee aad uga soo hor jeeda, aad uga dooda ula dooda islaamka, madfuucan inay ku riixayso nafsadiisa dafcan riixitaan ilaa ishhaari sayfi, inuu sayfta galka ugala baxo fii wajhihi, islaamka wejigiisa, islaamka hortiisa inuu balla dagaalamo, dadka islaamka ka soo hor jeedana uu ku biiro. Laakiinse Nucaym bin Mascuud fataxa wuxuu u furay linafsihi nafsadiisa yowma ghaswati alaxzaab, maalintii dagaalkii Axzaab, safxatan warqad jadiidatan oo cusub oo fii taariikhi dacwati alislaamiy, taariikhda dacwada islaamka qayb ka qaadatay. Wa khata waxa uu ku qoray fii haadihi asafxa warqadda qisatun qiso oo min rawaayici alqisasi, qisooyinka kuwa ugu fiicfiican ka mid ah, makaayid alxuruubi, xagga makaayidda iyo kaydadka iyo tabta dabta dagaalka. Qisatun qiso ayuu ku qoray maa yazaalu uusan ka zuulin yarwiiha inay warinayso altaariikhu taariikhda bikahiirin in badan Oo min alimbihaari, wax badan oo min alimbihaari, wax lala yaabo ah, bifusuulihaa almuxkamati, waxeeda fusuullada ah ee muxkamada ee sugan, bifusuulihaa, fasalyaalkeeda iyo arrimaheeda wax kala saaritaanka, muxkamatin ee sugan, waalicjaabi iyo layaabid ama la icjaab oo bibatalihaa, batalkeedii iyo ninkaa sameeyey qisada, alariibi ee ariibka ah, allabiibi waa isku macnay, caaqilkaa loola jeedaa, dakiga ah ee garaadka leh. Qiso taariikhdu aysan ka zuulin inay wariso wax badan, taasoo dadka ku abuuri karta icjaab iyo wax la yaab leh. Dahshi ayay ku abuuraysaa fasilitaankeeda ee sugnaa, iyo walicjaabi bibatalihaa, qisadaa batalkeeda, icjaabka iyo waxyaabaha wanaagsan ee uu sameeyey, alariibi allabiibi ee dakigahee caaqilka ah. Walitaqifa calaa qisati, saad u dul istaagta calaa qisati Nucaym bin Mascuud, laabudda waxaa lagama maarmaan laka adi kuu ah min alrujuuci, inaad gadaal u laabato, ila alrujuuci, inaad u laabato, ila alwaraa'i qaliilan, wax yar inaad gadaal u laabato qisada sidaad u fahamto meesha hadda ay taagan tahay inaan laga bilaabin, laakiin wax yar gadaal loo noqday ku fiican tahay. Walitakhifa, saad u dul istaagtood u ogaato calaa qisati Nucaym bin Mascuud, laa budda laka, waxaa lagama maarmaan kuu ah min alrujuuci, u laabasho, ila alwaraa'i qaliilan, xagga dambe inaad wax yar markaa u laabato waa shay lagama maarmaana si qisada aad ogaalkeeda u hesho. Fa qubayla ghaswati alaxzaab, dagaalkii Axzaab wax yar, biqaliilin, wax yar ka hor, habbad waxaa soo booday daa'ifatun, koox oo min yahuudi Bani Nudiir, yahuuddii reer Bani Nudiira oo fii Yahriba, Yahrib Madiine deganayd. Watafiqa, waxay guda gashay zucamaa'uhum, zucamadoodii, yuxazinuu, waxay guda galeen yuxazibuuna, inay habaynahayaan oo ay xisbiyeynahayaan alaxzaaba, waxyaabo kooxa ah, axzaab iyo isbahaysi, lixarbi arasuuli, si nebiga loola dagaalo calayhi asalaatu wassalaam, iyo waalqadaa'i calaa diinihi, diinkiisa in la dabar jaro. Faqadimuu, waxay u soo galeen yahuuddii reer Bani Nudir calaa Qurayshi, Quraysh ayay ugu soo galeen fii Makkata, Maka. Wa xaraduuhum, waxay ku guubaabiyeen calaa qitaali almuslimiin, muslimiinta la dagaalkooda ayay ku guubaabiyeen. Wa caahaduuhum, waxayna ula ballameen cala alindimaami ilayhim, inay xaggooda ku soo biiraan, cinda wusuulihim, marka ay gaaraan yuhuudda reer Bani Nudir, ila almadiinati, Madiina. Annaga markaan Madiina saa u gaarno, idinkana nagu soo biiray dhaheen. Wadarabuu, waxay u yeeleen lidaalika arrintaa mawcidan, ballan laa yukhlifuunahu, aysan dib ka dhacaynin, ballan aan markaa la khilaafayn ayaa la sameeyey. Waayo haddii lakala khilaafoo lakala dibdib maro, wixii ay rabeen uma hirgelayo. Waa in ballantaa lagu socdoon markaa la khilaafin. Uma intaa ka bacdi tarakuuhum, way ka soo tageen. Waintalaquu, waxay soo aadeen ilaa Khadfaan, reer Khadfaan oo fii Najdin, Najd markaa ah. Waa Nucaym dadkiisa ayay soo aadeen. Fa ahaaruuhum, way kiciyeen ayagana didda alislaami, islaamka inay ka soo hor jeestaan, iyo wa nebiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa dacawhu, waxay ugu yeedheen ila alistisaali addiini, in la siibo diinta aljadiidi ee cusub, min juduurihi, salkeeda in lasoo fujiyo taasay ugu yeedheen. Wa asaruu, waxay u siriyeysteenay ku qarsadeen ilayhim xaggooda bimaa tamma, wixii taam noqday baynahum, ayaga baynkoodii, wa bayna Quraysh. Annaga iyo nimanka Qurayshna waa ballannay, ogaada xaaladdaana hoos bay uga sheegeen. Wa caahaduuhum, way la ballameen calaa maa caahaduuhaa calayhi, wixii ay Quraysh kula dul ballameen oo kale. Wa aadanuuhum, waxay ogeysiiyeenay u sheegeen bilmawcidi almuttafaqi, mawcidkii ballantii laysku waafaqay calayhi dushiisa, ballantii itifaaqa lagu galay iyo wakhtigii la ballamayna way u sheegeen. Kharajat, way soo baxday Quraysh min Makkata, Maka ayay ka soo baxday, biqidiha iyo wa qadiidihaa, waataan soo marnay, ayadoo dhan baa markaa loola jeedaa udbaheedii iyo oodeedii iyo dhammaan ayadoo markaa wadataa.
Wa khaylihaa fardoolaydeydii wa rijliha lugulaydeeda dhammaan way soo baxeen biqiyaadati zaciimiha, zaciimkoodii odaygoodii ayaa hoggaamiye u ahaa Abi Sufyaan ibni Xarbin. Abu Sufyaan bin Xarbin ayaa hoggaaminahayay muttajiha, ayadoo u soo jihaysatay Quraysh oo soo aaday shatra almadiina, dhinaca Madiina, kamaa sidii kharajad ay u soo baxeen oo kale Khadfaan min Najadin, Najad ayay ka soo baxeen bicuddatiha iyo wa cadiidiha, cuddadooda waa saanadoodii, wa cadiidihaa tiradoodaba ayagoo dhammaana bay la soo baxeen biqiyaadati Cuyayna bin Xisni, ninka lagu magacaabo ayaa hoggaaminayay Alkhadfaani ee reer Khadfaani ahaa. Wa kaana fii taliicati rijaali Khadfaan, reer Bani Khadfaan raggii ka soo baxay waxaa safka hore kaga jiray batalu qisatina, qisadeenaan ee tana geesigeeda waa Nucaym bin Mascuude, asagaa ku dhex jiray raggaa. Falamaa goortii balaqa ay soo gaartay alrasuul, rasuulka salawaatu ullaahi calayhi, naba'a khuruujihim, soo bixitaankooda warkiisa, jamaca wuxuu kulmiyey asxaabahu, asxaabtiisa, wa shaawarahum, wuxuu kala tashtay fi lamri arrinta. Faqarra waxay go'aamiyeen qaraaruhum go'aankoodii calaa an yaxfiruu inay qodaan khandaqan dhufays iyo god xawla almadiina, magaalada gaararkeeda. Waataan soo marnay Salmaan markaan maraynay, waa ninkii ra'yiga keenay liyasudduu, say uga hortagaan canhaa xaggeeda haada azaxfi, ciidanka alkabiir ee weyn, alladii kaasoo laa taaqata lahaa bihi, aysan awoodda u lahayn. Liyaqifa inuu hor istaaga alkhandaqu khandaqa fii wajhi aljeyshi, ciidanka hortooda alkafiifa faraha badan alghaaziya markaa soo duulay. Saasaa godkaa loogu talagalay. Maa kaada ma sigin aljayshaani labadii ciidan azaaxifaani ee faraha badnaay soo ka soo gurguuranaya min Makkata Maka iyo wanajadin, Najid waa Khadfaan iyo Qurayshe, yaqtaribaani inay u soo dhowaadaan min mashaarifi almadiina, magaalada Madiina mashaarifteeda, waa amaakinta sarsaraysa inay u soo dhowaadaan. Xataa madaa ilaa uu tegay zucamaa'u yuhuud, yuhuud odaygoodii Bani Nuriir, reer Bani Nudiir ahaa, ilaa zucamaa'i yahuudi Bani Qurayda. Reer Bani Qurayda markaa nebigay ballan la lahaayeen, laakiin reer Bani Nudiir xilligaa waa la saarayoo magaaladii waa laga bixiyey. Intay u yimaadeen odayaashii reer Bani Qurayda alqaati'iina ee degganaa filmadiinati magaalada Madiina, wa jacaluu waxay guda galeen yuxariduunahum inay ku guubaabinayaan ayagana cala adukhuuli, say u soo galaan fi lxarbi annebiy, nebiga dagaalka lagula jiro. Wayaxuduunahum ay ku tirtirsiinayaanay ku gubaabinayaan calaa mu'aasarati aljayshayni, labadaa ciidan inay gacan siiyaan alqaadimiin ee ka soo galay min Makkata wa Najdin. Reer Bani Qurayday idinkana soo baxa bay dhaheenoo nebiga dagaal la gala, waxaad gacan siisaan labadaa ciidan ee ka soo galay Maka iyo Najd. Faqaala lahum waxay u dhaheen zucamaa'u Bani Qurayda, reer Bani Nadeera yuhuuddoodii odayaashoodii ayaa lala hadloo waxaa la hadlay markii dambe reer Bani Qurayda, waxay dhaheen: laqad dacawtumuunaa, waxaad noogu yeerteen ilaa maa shay nuxibbu aan jecelnahay oo nabqii aan raadinaynayba. Moxamed wax naga qabta waaba raadinaynay, waa waxaan jecelnahay oo aan dalbaynay. Walaakinakum laakiinse idinku taclamuuna waad og tihiin anna baynanaa beynkeenna iyo wa bayna Muxammadin nebi Moxamed beynkiisa miihaaqan ballan inay noo taalo calaa an nusaalimahu oo wa nuwaadicahu, inaan nabadgelino iyo inaan nuwaadicino, aan si fiican ula dhaqanno. Liqaa'a kulmitaan waayo taasoo inaan la kulanno, an naciisha inaan ku noolaano filmadiinati magaalada Madiina aaminiin, aaminiin annagoo ah mutma'iniin xasilan. Wa antum adinku tadruuna waxaad og tihiin anna midaada miihaaqina, ballantii aan la galnay iyo ballanteena midaadkeedii fogaanteeda macahu Moxamed aan la ballannay lam yajif bacdun inaysan weli qalalin. Macnaha dhowaan baan ballantaa samaynayo warqaddii lagu qoray xataa weli maysan qalalin waay. Taana waad la socotaan. Marka Moxamed miihaaq baa noo dhaxeeya inaan isnabadgelinno oo aan is-ammaan siino liqaa'a an naciisha, taasoo keeni karta la kulan ah inaan ku noolaano filmadiina aaminiina mutma'iniin, annagoo ah kuwa badqaboo aaminiin oo tuma'niina ku sugan. Idinkana waxaad og tihiin midaadka Iyo fogaanshaha miihaaqinaa ballanteenna macahu asaga aan la galnay, lam yajif bacdunaysan weli qalalin, macnaa way cusub tahay. Wanaxnu annagu nakhshaa waxaan ka cabsanaynaa in intasara Muxamed, Muxamed hadduu guulaysto, fii haadihi alxarbi dagaalkan hadduu ku guulaysto, annagana aan dagaalkii galno, an yabtisha inuuna qabto binaa annaga badshatan qabasho jabbaaratan xoog badan, qabasho xoog badan inuuna qabtiyo, wa an yasta'silunaa inuu naga saaro min almadiinati magaalada Madiina isti'saalan ka saaritaan, inuu naga jirid gooyo annagoo dhan magaalada Madiina, jazaa'an abaal asagoo nooga dhigayo qudrinaa bihi, qadarka iyo qayaanadii aan la galnay iyo ballanfurkii darteeda. Hadduu guulaystana taa inay nagu dhacdaan ka cabsanaynaa. Laakina zucamaa'a Bani Nadir, reer Bani Nadir zucamadoodii, maa zaaluu kama aysan zuulin, yuqrunahum inay ku kicinahayaanay ku gubaabinahayaan binaqdi alcahdi ballanta inay buriyaan, wayusayinuuna lahum ay u qurxinayaan alghadara inay ballanta uga baxaanay qiyaamaan bimuxammedin Muxamed, oo wayu'akkiduuna lahum ayna ku adkaynayaan bianna daa'irata musiibadu sataduuru inay ku wareegi doonto calayhi Muxamed korkiisa fii haadihi almara markaan ayadaa laa maxaalata shaki la'aan. War Muxamed maba guulaysanayay dhaheen, waayo axsaab badan baa meeshii timid. Sidaa darteed daa'iradii musiibadu waxay ku wareegi doontaa korkiisa markaan ayada ah laa maxaala shaki la'aan. Wayashudduuna inay adkaynahayaan casmahum go'aankooda, ay ku adkeeyaanay ku xoojiyaan go'aanka biquduumi aljayshayni labada ciidan soo gelitaankooda alkabiirayni. Waxay ku sii adkaynahayeen go'aanka ay siinahayaan dadkan laba ciidan oo waaweyn inay markaas soo socdaan. Famaa labitha maba daahinba yahuudu Bani Qurayda an laanuu inay u dabceen oo ay u jilceen lahum ayaga, oo wanaqaduu ay buriyeen cahdahum ballantoodii maca arasuuli rasuulka ay la ballansanaayeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wamazaquu waxay googooyeenay jeexjeexeen yahuuddii reer Bani Qurayda alsaxiifata warqadii allatii taasoo baynahum wa baynahum ayaga iyo nebiga u dhaxaysay wax lagu qorayna way googooyeen. Wa aclanuu waxay iclaaniyeenay daaha ka qaadeen indimaamahum ku biiritaankoodii ila alaxsaabi axsaabtii ay ku biireen fii xarbihi la dagaalanka nebiga. Fawaqaca wuxuu ku dhacay alkhabaru khabarka cala almuslimiin muslimiinta wuquuca asaaciqati sida ay biriqdu kugu dhacdo oo kale. Aad bay uga naxeen muslimiintii. Xaasarad waa la koobay juyuushi alaxsaabi ciidankii axsaab almadiinata bay koobeenoo waxay ku sameeyeen ixsaar. Wa qatacad waxay ka gooyeen can ahlihaa ehelkii Madiine almiirata sahaydii iyo walquutu raashinkiiba, saadkii iyo quudkiibay ka jareen. Wa shacara wuxuu dareemay alrasuulu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee annahu asaga waqaca inuu ku dhacay bayna fakka alcaduwi cadowga labadiisa daan dhexdooda, labadiisa daamood dhexdeeda inuu ku dhacay ayuu rasuulku dareemay. Wa shacara arasuulu rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee annahu waqaca bayna fakka alcaduwi cadowga labadiisa daamood inuu ku dhacay. Waayo qofka meesha ku dhaca in la calaliyo oo la calaajiyo meehee wax kaloo u soo haray ma jiro waay. Taasuu rasuulku dareemay sala allahu calayhi wasalam. Fa Qurayshun Quraysh iyo wa Khadfaanun reer Khadfaan mucaskiruuna waxay soo degeen qibaalata almuslimiin muslimiinta hortooda min khaariji almadiina magaalada Madiina bannaankeeda. Wa Banu Qurayda reer Bani Quraydana mutarabbisuuna kuwa sugahayey ayay ahaayeen, muta'ahabuuna diyaargaroobahayay khalfa almuslimiin muslimiinta gadaashooda fii daakhili almadiina, horay iyo gadaal baa laga jiraa. Uma intaa ka bacdi ina almunaafiqiina munaafiqiinta iyo waaladiina kuwii fii quluubihim quluubtoodu maradun jiradu ay ahaatay akhaduu waxay guda galeen yakshifuuna inay cabsanayaan oo ay caddaynahayaan ay fiidayaan min mukhabba'aati nufuusihim wixii mukhabba'aad ku ahaa ee ku qarsoonaa nafafyaalkooda yay caddeeyeenay bannaanka keeneen. Wayaquuluuna ayagoo odhanaya kaana Muxamedun Muxamed wuxuu ahaa yacidunaa Mid noo ballanqaada bian namlika inaan hanan doonno kunuusa Kisra wa Qaysar, Qaysar iyo Kisra kunuustoodu. Wahaa naxnu, waatanaa annaguna alyawma maanta laa ya'manu ausan aamin ka qabin alwaaxidun waaxid iyo qof mina annaga ka mid ah calaa nafsihi nafsadiisa uusan kaga kalsoonayn, aaminna uusan uga qabin an yadhaba inuu aado ilaa beyti alkhalaa, waa musqusha, liqadaa'i alxaaja, si uu xaaje u soo guto. Guriga lagu keli noqdo waayo beyt alkhalaa, waayo laba laba iyo saddex saddex looma galee, mid mid baa loo galaa. Saasaa baytulkhalaa loo yidhi, waa gurigii, waa suulida, liqadaa'i alxaaja, suu xaajadiisa u soo guto yuu axadkeen awoodi la'yahay maanta. Uma kabacdi tafiquu waxay guda galeen yanfaduuna inay ka yaacaan can innebiyi nebiga xaggiisa jamaacatan koox ifra jamaaca, jamaaca ka dambaysa, bixujatin ayagoo xujaysanaya alkhawfi cabsi calaa nisaa'ihim dumarkoodii wa awlaadihim carruurtooda ay u cabsanayaan iyo wa buyuutihim guryahooda min hajmati hajmad iyo weerar inuu uga yimaado, weerar inuu uga yimaado oo yashunnuhaa calayhim ay ku soo qaadaan Banuu Qurayda, reer Bani Qurayda, idaa nashiba hadduu kaco ee uu xoogaysto alqitaalu dagaalka. Saasaan ka cabsanaynaa. Waata Ilaahay xataa tilmaamay ay dhihi jireen rasuulkii Allow nafasax, inna buyuutanaa cawra, guryaheennu waa cawre. Wamaa hiya bicawratin in yuriiduuna ilaa firaaran, orod bay doonayaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Munaafiqiintii dhinacaasay ayagu markaa mareen oo halkaasay markaa ka baxeen, xataa intii lam yabqa uusan ku soo harin maca arasuuli rasuulka micigiisa siwa bidcin mi'aatin dhowr boqolaad waxaan ahayn oo min almu'miniin, mu'miniin alsaadiqiin oo run badan ah maahe. Mu'miniintii saadiqiintaa iimaankoodu ka run sheegoo dhowr boqol ah ayaa markaa ku soo haray. Wa fii daati laylatin habeen oo min allayaali habeennadii ka mida alxisaari ee cunaqabatayntii xisaarka lagu hayay muslimiinta, alladii kaasoo daama socday oo daa'im ahaa oo socday qariiban in u dhow min 20 yowman 20 maalmood. Taariikhaha qaar baa 30 tilmaanta. Laja'a wuxuu magan galay alrasuulu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ilaa rabbihi rabbigii, waayo meel kaloo la aadan ma laha ilaa ilaa xaggiisa maahani. Wa jacala wuxuu guda galay yadcuuhu inuu baryahayo rasuulka Ilaahay ducaa'a almudari nin cidhiiri galay oo la dhibaateeyey ducadiisii. Ducaa'a almudari waa qofka mudarka ah ee tabar darnaaday amase cidhiiriga iyo dhibka galay ducadiisa. Wa yukariru inuu ku celcelinayo rasuulka fii ducaa'ihi ducadiisa qowlahu oraahdiisa ah: allaahumma Ilaahayow innii anigu anshuduka waxaan ku su'aalanayaa cahdaka ballantaadii wa wacdaka yaboohaaga. Allaahumma innii anshuduka cahdaka wa wacdaka, waa ku celceliyey sala allahu calayh wasalam. Ilaahu ballantaad ii qaaday isii, Ilaahayow yaboohaad ii yaboohday isii. Aman yujiibu almudara idaa dacaaha wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allah. Yaa ka ajiiba qofka mudarka ah ee ciriiriga galay markuu Alla tooga subxaana wa tacaala? War yaa kurbada ka fayda? Idinka yaa idinka dhigay khulafaa'a alardi? Ma Ilaah baa ilaah kale micigiisa ahaaday? Jawaabtu waa maya. Allaahumma innii anshuduka cahdak ballantaadaan ku su'aalanayaa iyo wa wacdaka yaboohaaga. Kaana Nucaym bin Mascuud wuxuu ahaa fii tilka alleylati habeenkaa yataqallabu mid ku gadgadooma calaa mihaadihi gogoshiisa, mihaadkiisii firaashkiisuu ku gadgadoomayay ariqa asagoo hurdadii ka go'day, ariqa asagoo markaa ah hurdo ka imaan la, ka'annamaa waxaad mooddaa musamir musmaar in lagu taagay jafnaahu labadiisa indhood baalashooda, macnaha isha labadeeda baal tii kore iyo ta hoose markay hurdo ku qabato waa laysku keenaa, indhihii buu isku keeni waayey. In musbaar dhexda saa looga taagay baad mooddaa. Famaa yantabiqaani maba isku imaanayaan oo iskuma soo daboolmayaan linawmin hurdo daraaddeed. Fa jacala wuxuu guda galay yasraxu bibasarihi araggiisa inuu ku taago uu ku fiiriyo, ilan bannaan baa la joogaa, waraa inuu ku fiiriyo waraa'a annujuumi xidigaha gadaashooda, xidigihii assaabixati ku dabaalanayay calaa safxati asamaa'i assaafiya, samadii saafiga ahayd safxaddeedii warqaddeeda.
Warqad oo kalaa markaa laga dhigaa bartamaha samada unbaa loola jeedaa. Wa yutiilu inuu ku dheereeyo altafkiir, fikirka inuu aad u dheereeyo ayuu guda galay. Wa faj'atu si kada ah ayuu wajada wuxuu u helay nafsahu nafsadiisoo tusaa'iluhu su'aalaysa, asaga iyo naftiisa su'aal iyo jawaab isi siinaysay. Qaa'ilat ayadoo odhanaysa nafsadii, wayxaka yaa Nucaym, Nucaymow halaag baa kuu sugnaadee, maladii kii waa maxay jaa'a bika ku keenay min tilka alamaakini meelahan albaciidati ee fog oo fii najadin najd oo macnaha kaa keenay najd, oo lixarbi haada arajul ninkan la dagaalkiisa ah iyo waman macahu inta asaga la jirtaa. War Nucaymow, caqli daradaada waa maxay waxa kaa soo waday dhulkaa fog oo ku keenay meeshaan si aad ula dagaasha ninkan iyo waxa markaa la jira? Innaka adiga laa tuxaaribuhu la dagaalami maysidoo dagaalku uma gelaysid intisaaran intisaar iyo aargudasho iyo u gargaarid lixaqin masluubin xaq lagaa salbistee lagaa xadoo lagaa boobay uma dagaalamaysid, aw xamiyatan ama xamiyo oo liqaradin oo liqaradin oo licaradin dan maqduubin lagaa boobay, in madaxtinimo lagaa boobay iyo arrin noocaasood u dagaalamaysana ma jirto. Wa innamaa ji'ta waxaad u timid tuxaaribuhu inaad ninkan la dagaasho bikayri sababin macruuf, sabab la yaqaanayaysa markaa jirin, sabab la'aan baad kula dagaalamaysaa. Ayuliiqu ma u cuntantaa birajulin nin lahu leh caqlun caqli midlu caqlika caqligaagoo kale ah an yuqaatila inuu dagaalamo ma u sugan tahay oo ow yuqtal la dilo ama uu wax dilo ligayri sababin sabab la'aan. War ma u cuntantaa nin caqligaagoo kale leh inuu dagaal iska galo, dagaalkaasoo la dilo ama uu wax dilo ligayri sababin wax sabab la'aanaydu inan jirin? Wayxaka yaa Nucaym, Naciimow waxaa kuu sugnaaday halaagi. Maladii kii waa maxay yajcaluka ku yeelay tushhiru inaad la soo baxdo sayfaka sayftaada fii wajhi haada arajuli asaalix, ninkan hagaagsanee suubanee saalixa ah wejigiisna sayf kula soo baxdo, alladii kaasoo ya'muru farahayaa tabaacahu dadka raacay bilcadli waalixsaan cadaalad iyo wanaag, wa iitaa'i dilqurbaa iyo qaraabada in la xidhiiriyo xaqoodana la siiyo. Wama aladii kii waa maxay Nuciimow yaxmiluka kugu xambaaraya calaa an taqmisa inaad tiimbiso oo aad dhex geliso rumxaka warankaaga fii dimaa'i asxaabihi asxaabtiisa dhiiggooda, alladiina kuwaasoo ittabacuu raacay maa jaa'ahum wuxuu ula yimid bihi asaga oo min alhudaa waalxaq hanuun iyo xaq markaa ah. Walam yaxsim ma uusan goynin oo ma dhammaanin haada alxiwaar doodaa alcaniif caniifkee qotada dheer bayna Nucaym iyo wa nafsihi dhex maraysa Nucaym iyo nafsadiisa ilaa alqaraaru alxaasimu ilaa qaraar go'an inuu gaaray maahane, alladii kaasoo nahada oo hinqaday oo soo kiciyey min tawihi isla markiisaaba waa wakhtigaa litanfiidii fulitaankeeda. Go'aan ayuu isla markii gaaray, waa qaraar Xaazim ah, go'aan sugan kaasoo soo kiciyey isla wakhtigii suu u fuliyo. Tasallala waa soo sii siibtay si qarsoodiya ayuu Nucaym bin Mascuud uga soo baxay min mucaskari qowmihi qoomkiisii ciidankooda taxta junxi dulaami mugdiga habeenka hoostii buu ku soo baxay. Wamada wuu soo dhaqaaqay yaxufu asagoo soo boobsiinayo alkhudaa tallaabada ilaa rasuuliillaahi rasuulka xaggiisa sal allahu calayh wasalam. Falamaa goortii ra'aahu uu arkay annabiyu nebiga calayhi asalaatu wassalaam maa'ilan waa u iishay bayna yaday hortiisa ama maa'ilan bayna yadayhi asagoo hortiisa taagan. Qaala wuxuu yidhi rasuulka, Nucaym bin Mascuud, ma Nucaym bin Mascuud baa ninkan? Qaala nacam, haa yaa rasuula Allah. Qaala ma aladii jaa'a bika fii haadihi asaaca, waxa wakhtigan ku keenay waa maxay? Maxaad xilligan u timid? Qaala ji'tu waxaan u imid liashhada inaan qira an laa ilaaha ila Allah wa annaka adigana cabdullah addoon alle iyo wa rasuuluhu inaad tahay, wa anna maa ji'ta bihi wixii aad la timidna xaqun xaq inay yihiin inaan qiro. Uma intaa ka bacdi ardafa wuxuu raaciyey hadalkaa yaquul asagoo odhanaya laqad aslamtu waan islaamay yaa rasuula Allah rasuulkii allah, wa inna qowmii tolkayna lam yaclamuu ma oga biislaami islaamkayga.
Inaan islaamayna ima ogee, famurnii ifar bimaa shi'ta, wixii aad doonto maxaan kuu qabtaa buu yidhi rasuulkii Ilaahayo. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: innamaa anta adigu fiinaa dhexdeenna rajulun waaxid, hal nin baad ka tee, waxaad qaban karta ma jiree. Fadhab bax ilaa qowmika, qoomkaaga u tago, wakhadil cannaa, noo dhagar buu dhahay marka rasuulka, in istadacta haddaad kari karto, ayaga uu naga kala furfuro, waxaan is haystaa waxoogaa noogu sameey, waayo fa ina alxarbu khudca, qarxa xarbiga iyo dagaalku waa khiyaani. Faqaala wuxuu dhahay: nacam waayahay yaa rasuula Allah, wasataraa waad arki doontaa maa yasuruka, wax ku farax geliya in shaa Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Rasuulka Allow ha welwelin buu yidhi, wax ku farxad geliyaad heli doontaay. Madaa wuu dhaqaaqay Nucaym bin Mascuud min tawihi isla markiisaa ilaa Bani Qurayd uu ka bilaabay ilaan ayagu la tuman jiray. Wa kaana lahum wuxuu ku yidhi min qabl, wa kaana wuxuu ahaa dheh lahum ayaga wuxuu ahaa min qablun horay saaxiban wa nadiiman, saaxiib iyo wuxuu u ahaa nadiim, waa rafiiq, way isku macno dhow yihiin. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi: yaa Banii Qurayda, wa reer Banii Qurayde, laqad caraftum waad ogaateen oo waad ogtihiin wuddii jacaylkayga lakum adinka aan idiin qabo, wa sidqii runtayda fii nusxikum, nusxadayda iyo waanintayda inaan run idinkugu sheegi jiray. Faqaaluu waxay dheheen: nacam haa waan ognahay, famaa anta cindana, adigu ma tihid agteenna bimutahamin, mid la tuhmaysto, nin tuhmo aan ka qabna ma tihide, nin fiican baa tahay bay yidhaahdeen. Faqaala wuxuu: nacam fiinaa anta cindanaa bimutahamin, mid la tuhumaysto ma tihid. Faqaala wuxuu yidhi: inna Qurayshan, Quraysh kow dhaha, wa Khadfaana iyo reer Khadfaan, lahum ayagu fii haadihi alxarbi dagaalkan sha'nun sha'ni baa uga sugan, dan bay ka leeyihiin, hayru sha'nikum aan dantiina ahayn, isku dan maba tihiin buu yidhi. Faqaaluu waxay dhaheen: wa kayfa, waa sidee? Qaala wuxuu dhahay: antum adinku haada albaladu, beledkan Madiinaa, beladukum beledkiinii waayo kow, wa fiihi waxaa idiin yaala amwaalukum maalkiini, wa abnaa'ukum ilmihiini, wa nisaa'ukum haweenkiinii dumarkiinii, walaysa biwuscikum, mana awoodi kartaan, macnaha kuwa awood iyo tabar u leh ma tihiin, an tahjiruuhu, inaad uga haajirtaan ood uga qaxdaan, ilaa kayrihi meel kale, kayrkiisa kama aadi kartaan. Amaa Quraysh sow ma aha iyo wakhidfaan, fabaladuhum beledkoodii, wa amwaaluhum maalkoodii, wa abnaa'uhum ilmahoodii, wa nisaa'uhum fii gayri hada albaladi, beledkan beled aan ahayn waayo, dhul kalay degan yihiin. Waqad jaa'uu way u yimideen lixarbi Muxamed keliyay u yimideen, wa dacawkum waxay idinkugu yeedheen linuqdi inaad burisaan cahdihi ballantiisa, iyo wa munaasaratihim u gargaarkooda calayhi Muxamed korkiisa aad uga gargaartaan ood gacad siisaan. Fa ajabtumuuhum waadna ajiibteen. Fain asaabuu, haddii ay asiibaan oo ay helaan najaaxan guul fii qitaalihi dagaalka ay la dagaalamayaan Muxamed, iqtanimuuhu way khaniimaysanayaan. Wain akhfaquu, hadday ku guul daraystaan oo laga adkaado sidii ay rabaan ay noqon weyso fii qahrihi la dagaalkiisa, caado way laabanayaan ilaa bilaadihim, beledkoodun bay u noqonayaan, aaminiina ayagoo aaminiin ah, wa tarakuukum lahu, idinka iyo Maxamed iskiinkii dhex tegayaan waayo. Fayuntaqimu minkum, waana idinka aargudanaa Muxamed shara alintiqaami, aargudasho midda u shar badan ee u xun. Wa antum adinkuna taclamuuna waad og tihiin annakum adinku laa taaqata lakum, inaysan awood u lahayn bihi asaga, idaa khallaa bikum hadday idinkaga baxaan. Waxaad isku dhiirinaysaan waa ayagee, mar hadday idinkaga baxaan inaadan awood u lahayn waad og tihiin. Faqaaluu waxay dhaheen: sadaqta wallaahi, runtaa waaye. Fama ara'yu cindak, maxaa ra'yi noo haysaa marka waayahe? Arrintaa galnay haddee, ballantiina ka baxnaye, bal maxaadna dhihi lahayd, ra'yina sii. Faqaala Nucaym wuxuu yidhi: alra'yu cindii, ra'yiga agtayda ahaaday waxa waaye anlaa tuqaatiluu macahum, inaadan la dagaalamin, macnaha inaadan gacan siinin waayo micigooda, xataa ta'khuduu, ilaa aad ka qaadataan, daa'ifatan koox oo min ashraafihim, raggooda kuwa ugu sharafta badan ka mid ah, oo watajcaluuhum aad yeeshataan oo aad ka dhigataan rahaa'ina, rahanyaalo, rahan cindakum agtiina. Ragna siiya dhe marka hore oo ragga idinkugu sharaf badan ah agteena ha joogaano, rahan ahaan baanu haysanaynaa cindakum. Wabidaalika arrintaana taxmiluunahum calaa qitaali Muxammadin, wabidaalika arrintaasna ayaa taxmiluunahum Idinku xambaaraysa calaa qitaalin dagaal aan la dagaalana Muxammedin macakum idinka micigiina, ilaa an tantasiruu calayhi, ilaa aan ka guulaysataan dushiisa, ow amase yafnii uu dhammaado la dilo aakhir rajul ninka ugu dambeeyo minkum wa minhum, ayaga iyo ayaga markaa ka mid ah, minkum wa minhum, minkum idinka idinka mid ah, wa minhum ayagana markaa ka mid ah. Faqaala waxay dhaheen asharta wallaah, waad noo ishaartay, ra'yi fiican baadna siisay, wa nasaxta waadna noo naseexaysay. Kuwaa meeshaasuu ku xidhay, wuu ka soo tegey. Uma kharaja, wuxuu ka soo baxay min cindihim agtooda, wa ataa wuxuu u yimid Abaa Sufyaan bin Xarbi, waa qaa'ida jey'i Quraysh, Quraysh hoggaamiyahoodii. Wa qaala lahu wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan iyo waliman macahu intii la jirkiisayd, yaa macshara Quraysh, laqad cariftum waad og tihiin, laqad cariftum ama caraftum waxaad ogaateen wuddii jacaylkayga lakum idinka aan idiin qabay iyo wa cadaawatii cadaawanimada limuxammedin Muxamed aan u qabo, soo ma og tihiin? Hawa. Walaqad balaqanii waxaa isoo gaaray amrun arrin baa isoo gaartay. Fara'aytu waxaan arkay xaqan xaq inay run tahay, fara'aytu waxaan arkay xaqan calaya inay korkayga dhab ku tahay an afdiya bihi inaan idiin soo gudbiyo oo aan idiin sheega ilaykum xaggiina, nusxan naseexayn darteed lakum adinka aan idiin naseexaynahayo, calaa an taktumuuhu waana inaad ii qarisaan. Ogaada hadalkaa Nucaym baa sheega haydhihina buu yidhi. Walaa tadicuuhu cannii, bannaanka ha iga dhigina oo bannaanka ha geynina. Walaa tadicuuhu cannii, inaad ii qarinaysaan arrintaa ballan ii qaada oo aadan bannaanka dhigaynin. Faqaaluu waxay dhaheen laka calaynaa daalika, way kuu sugnaatay, laka adiga calaynaa korkeenna waxaa ballan ku ah daalika arrinta inaan kuu qarinayno. Faqaala wuxuu dhahay waayey hadalku waxa waaye inna banii Qurayda qad nadimuu, way shallaayeen, fartay qaniinayaan waxay ka farqaniinayaan calaa mukhaasamatihim, mukhaasamadii iyo doodii iyo ballanfurkii limuxammedin Muxamed ay ku sameeyeen. Fa arsaluu waxay u direen ilayhi Muxamed xaggiisa akhbaar, yaquuluuna ayagoo odhanaya innaa annagu Muxamedow qad nadimnaa waan ka qoomamaynay calaa maa facalnaa waxaan samaynay, wacazamnaa waxaan goosanay an nacuuda ilaa mucaahadatika inaan ku soo laabano la ballamitaankaadii wa musaalamatika la heshiiskaaga. Ee fa hal yurdiika raalli ma nooga noqonaysaa an na'khuda laka inaan kuu soo qaadno min Qurayshin Quraysh oo Khidfaanin iyo reer Khidfaan rijaalan kahiiran rag fara badan oo min ashraafihim ashraaftooda ka mid ah, rag fara badan oo kaaba qabiiladooda ka mida inaan idiin soo qaadno oo wanusallimuhum aan kuu soo dhiibno ilayka xaggaaga, litadriba saad u goyso acnaaqahum qoorahooda. Ballan noocaasa ballantii noo jadiibi, arrintaasaan kuu ballan qaadaynaaye, saasay lahaayeen buu yidhi. Uma ka bacdina markay sidaa noqoto, uma intaa ka bacdi nandammu ilayka aan ku soo gelino ku soo duulno xaggaaga fii muxaarabatihim la dagaalkooda, xataa intii taqdiya calayhim aad ka xukmiso korkooda ama aad ka baabi'iso. Fa arsala wuu soo jawaabo wuu u soo diray ilayhim xaggooda nebigiina, yaquul asagoo odhanaya nacam haa raalli baan ku ahee ii keena, hadalkaasaa jiray ogaada buu yidhi. Fa in bacatat ilyahuudu yahuud hadday idiin soo diraan akhbaar tadlubu minkum ayagoo idinka codsanaya rahaa'ina min rijaalikum raggiina inaad rahan uga dhigtaan, falaa tadfacuu ilayhim axadan qofna ha iska siinina buu yidhi. Abuu Sufyaanna saasuu u dhisay. Faqaala Abuu Sufyaan wuxuu dhahay nicma alxaliifu anta, wallaahi nin xaliif lala noqdo oo lala gaashaan buuroobo ninka u fiican baa tahay adiga, wajuziita khayran khayrka lagugu jaasiiye. Uma kabacdi kharaja wuu ka soo tegey haddana Nucaym min cindi Abi Sufyaan buu ka soo tegey. Wamadaa wuu soo dhaqaaqay xataa ataa ilaa uu u yimid ee uu soo maray qowmihi qoomkiisii Khidfaan. Faxaddathahum bimidli maa xaddata bihi Abaa Sufyaan, wuxuu Abaa Sufyaan u sheegay oo kaluu u sheegay. Waxadarahum wuxuu uga digay mimaa xadarahu minhu wixii Abaa Sufyaan xaggiisu uga digay. Araada Abaa Sufyaan wuxuu doonay, waa sugi waaya intii akhbaar loo soo diro, an yakhtabira inuu imtixaamo Bani Qurayda. Fa arsala ilayhim wuxuu u diray ibnahu wiilkiisii. Faqaala lahum wuxuu ku yidhi inna abii aabbahay yuqri'ukum assalaam, waa reer Bani Qurayda u yimid, wuu idinsoo salaamayaa.
Wayaquulu lakum, wuxuu idin leeyahay, innahu qad taala, waxaa dheeraaday, xisaarunaa, xisaarkeennii baa dheeraaday, limuxamedin, Muxamed iyo wa asxaabii, asxaabtiisa, xataa malilnaa, ilaa aan daalnay. Wa inanaa annagu qad casamnaa, waxaan go'aan ku gaarnay, calaa an nuqaatila Muxammadan, inaan Muxamed la dagaalanno, oo nafraqa minhu, aan ka faraxalanoo soo faaruqannaba amrintiisoo dhan. Waqad bacahanii abii, aabbahay baa ilaykum, xaggiina ii soo diray, liyadcuukum, asagoo idinkugu yeerahaya, ilaa munaasalatihi, inaad u soo degtaan dagaalka, haddan, berito. Wax la sugaayo maba jiraba, soo bax aan soo afjarnay. Imtixaan buu ka qaadayay. Faqaaluu lahu, waxay wiilkii u dhaheen, ina alyawma, maanta, yowmu sabtin, waa maalin sabti, horta waa maalin tixgelin mudan. Wa naxnu annagu laa nacmalu fiihi, camal qaban mayno, fiihi shay-an, waxba camalkaa aa sabti gudaheeda howlna ma qabano. Uma intaa ka bacdi inanaa annagu laa nuqaatilu macakum, maba idinla gacan siinaynay, micigiina ma dagaalgelayno, xataa tuctuuna, ilaa aadna siisaan, 70, 70 oo min ashraafikum, ragga idinkugu sharafta badan ah, iyo wa ashraafi Khadfaan, reer Khadfaan kuwa ugu sharafta badan ah, liyakuunuu, say u ahaadaan, rahaa'ina cindanaa, rahan agteenna taalla. Fa inanaa annagu nakhshaa, waan cabsanaynaa, in ishtadda, hadduu adkaado, calaykum, korkiina, alqitaalu, dagaalka, an tusricuu, inaad u carartaan ood u degdegtaan, ilaa bilaadikum, beledkiina, oo watatrukuuna, aad nooga tagtaan, limuxamedin waxdanaa, keligeen. Taasaan ka cabsanaynaa, rag rahana na siiya marka hore. Wa antum adinkuna taclamuuna, waad ogtihiin, annahu Muxamed laa taaqata lanaa bihi, inaanan tabar u lahayn waanan iska celin karin. Falamaa goortii caadda uu laabtay ibna Abi Sufyaan wiilkiisii, Abaa Sufyaan wiilkiisii, ilaa qowmihi, qoomkiisii uu u laabtay, oo waa khabarahu, uu u sheegay, bimaa samicahu, wixii uu ka soo maqlay, min Bani Qurayda, qaaluu, waxay ku dhaheen, bilisaanin waaxidin, hal af keliya, hal af bay ku hadleen. Markaasay dhaheen: khasi haq hoogaano, waxaa khasi noqdoo khasaaroo hoogay abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir, abnaa ilmihii daayeerada iyo doofaarada yuhuudday haystaan. Wallaahi, wallaahi baan ku dhaaranay, low talabuu mina, 70 iska daaye, hadday naga dalbadaan xaggeena shaatan, hal ri hadday naga dalbadaan, rahiina, say rahan uga dhigtaan, maa dafacnaaha ilayhim, siin mayna bay dhaheen. 70 ninoo ashraaf iska badaaye, ri hadday dhahaan hal ri keena, wallahi nana siinayn. Najaxa, waa ku meel maray, waa ku guulaysta Nucaym bin Mascuud fii tamsiiqi sufuufi alaxzaabi, kala googoyntii safafkii axzaab, iyo wa tafriiqin, inuu kala ququbo, kelimatihim, kelimadoodii. Wa arsala Allah, ilaah wuxuu u soo diray, calaa Quraysh iyo wa axlaafiha, gaashaanbuurteediiba, riixan, dabayl, sarsaran, dhabasho badan, caatiyatin, madax adag, macnaa xoog u dhabanaysa waayo. Fa jacalad, yeeshay, taqtalicu, inay fujiso, qiyaamuhum, teendhooyinkii ay dhisteen, wa takfa'u, ay ka afgembiso, quduurahum, dharyahoodii, wa tudfi'u, ay demiso, niiraanahum, dabkay shiteen, wa tusfaxu, ay dharbaaxdo, wujuuhum, wejiyaalkooda, wa tamlow, ay ka buuxiso, cuyuunahum, indhahooda, turaaban, ciid. Nucaymna Ilaahay waa ugu gargaaray, Ilaahayna dabeeshaasuu u soo diray. Falam yajiduu, maysan helin, mafaran min alraxiili, meel kaley u fagtaan, raxiil macnaha meelay u baxsadaan bay waayeen. Faraxaluu, way rarteen, taxta junxi dulaami, mugdiga habeenka hoostiisa ayay ku rarteenoo way baxeen. Walamaa goortii asbaxa almuslimuun, muslimiintii ay waa bariisteen, oo wajaduu, ay heleen, acdaa Allah, cadowgii Ilaahay, qad wallow, inay jeesteen, mudbiriin, ayagoo dib jeediyey, jacaluu, waxay guda galeen, yahtifuuna, inay dhawaaqayaan oo ay dhahayaan: alxamdu lilaahi aladii nasara cabdah wa acaza jundah wahazama alaxzaaba waxdah. Ilaahay baa mahad iskale addoonkiisii u gargaaray, waa Nebi Muxamedi, jundigiisii ciseeyey, axsaabtiina keligii jebiye. Dalla wuxuu noqday Nucaym bin Mascuud bacda daalika alyowm, maalintaa wixii ka dambeeyey, mawdica hiqati rasuulillaahi, meesha hiqada ee lagu kalsoon yahay rasuulka Alla xaggiisa aad buu u kalsoonaaday. Fawaliya lahu, wuxuu u qabtay rasuulka alacmaala, shaqooyin iyo camalo ayuu u qabtay. Wanahada lahu, wuxuu u qabtay bilacbaa'i, waxyaabo badan oo culays ahaa. Wa xamala, wuxuu qaaday, bayna yadayhi, nebiga hortiisa, alraayaati, calamo. Falammaa goortii kaana la gaaray yowmu, maalintii fatxi Makka, waqaf, wuu istaagay Abuu Sufyaan Abaa Sufyaan bin Xarbin yastacridu, asagoo eeg eegahaya oo u kurgalahaya juyuusha almuslimiin, muslimiinta ciidankooda. Fara'aa, wuxuu arkay Abuu Sufyaan rajulan, nin yaxmilu, wata raayata Khadfaan, reer Khadfaan calankoodii. Faqaala Abuu Sufyaan wuxuu ku yidhi liman macahu, qofkii agtiisa ahaa, waa Cabbaase, man haadaa, waa kuma ninkaani? Faqaaluu, waxay u dhaheen, Nucaym bin Mascuud, waa Nucaym bin Mascuud ninkaan. Faqaala, wuxuu yidhi, bi'sa maa sanaca, wuxuus nagu sameeyey bina annagaa baasle yowma alkhandaq. Waan soo xasuustay maalintii Khandaq wuxuu nagu sameeyey, yaa xumaaday buu yidhi. Wallaahi laqad kaana, wuxuu ahaa min ashaddi annaas, midka dadka noogu daran, cadaawatan limuxamedin, cadaawanimadii Moxamed aan u qabnay kanaa nooga darnaa bay dhaheen. Ilaan wuu kala googooyey. Wahaa huwa, waa kanaa haddana, daa yaxmilu, xambaarsan raayata qowmihi, qoomkiisii calankooda, bayna yadayhi, Moxamed hortiisa haddana calanku wataa, oo wayamdii, u soo dhaqaaqoo u soo baxay, lixarbina, dagaalkeena, taxta liwaa'ihi, calanka Moxamed hoostiisa asagoo ku socda u soo dhaqaaqay. Waa kanaayo dagaal buu markaa nagu soo wadaa. Meesha waxaa noga baxnay Nucaym bin.